Oyn hooyo, adkayso wax yar.
Wiilkayga anaa dhalay, curudkayga waaye. Inay maqal iyo muuqaalba idinka walaalaa tihiin, Ilaahay ha idin jisay, wiilkayga oo kalaa tahay adiga. Inay oo alxamdulilaahi maqal iyo muuqaalba oo maxaa ahayd i arko oo ila soo hadlo oo codkiisa i maqashiiyo aan u baahanahay.
Hooyadan Soomaaliyeed way ooynaysaa, laakiin wax kaloo yaab laan kuu sheegaa, ilinka imaamayso. Xanuun dhanka indhaha ay qabtaa. Horta wiilaa ka maqan hooyo 20kii sano ugu dambeysay indhaheeda ilinka ma imaan. Xitaa wax walba hadday dhacaan ama xataa waxay dhahday waxyaaba xanuunjinaya ayaa lagu shubay, xitaa ilinka imaamayso, indha qaleelaa ku dhacay. Xanuunka iyo murugada haysana waxay tahay hadda oo ay la ooynayso ilin la'aan inuu ka maqan yahay wiil ayada ay dhashay oo isku dhac ayada iyo wiil kale oo ayada ay dhashay ka yimid isaga tegay, nolosha bedel isdhahay. Kadibna asiga hooyo khilaafkii meel xun uu gaaray oo wiilkii dib loo waayey. Mar ayuu taar kala soo hadlo, hooyo soo raadiyey, laakiin nasiib uma noqon in lays helo. Hooyo waxay la ooynaysaa oo ay qalbiga la xanuunanayana waa in wiilka sida uu ku maqan yahay. Ee keliya muuqaalka u sheergareeya. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaalaha, saaxiibada iyo asxaabta aan jecelahay ee nagu xiran, dadkan la caawiya, aad u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa in Facebooka follow aana soo dhahdaan oo aad mar walba Facebookeena 1.1 million dadka nala gaaraya aad qayb ka noqotaan. Waxaan kaa codsanayaa haddaad muuqaalka daawanayso YouTube-keena, haddii aan ku dhahna ka waran, weli nus million waan gaari la'nahay. Soo marka si aan u gaarno 500,000 oo weliba aada u jeedaan meesha maanta aan marayno, 400,000 aan gaari la'nahay, 500 iska dhaafay. Bal maanta 400 ha la xiro, subscribe ha lasoo dhaho. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Muslimo Sheekh Sarey Maxamed.
Hooyo Muslimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday marka hore Jawaari, hooyaday oo sariir fuule eh, 20 sano sariir fuule eh, gabadheydii soo wado intay keentay Jawaari meel la dhaha baadiya, hooyaday la joog.
Hooyadaa Jawaari la joogtaa?
Aa keenay, hadda la ii keenay, intaa nala keenay sariir fuule.
Adi Hooyadaa?
Ani hooyaday.
Adi meeqa sanaa jirtaa?
Ani 65.
65 sanaa jirtaa. Hooyadaana?
Hooyaday 90 iyo waxaa jirtaa 9.
100 sana ku dhowdahay. Waa 100 jir. Waa yahay. Jawaari intee ku taallaa?
Jawaari waxaa ku taalaa Saako kasoo soko.
Saako xaggeeda waaye. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid hooyo oo aad raadinaysay?
Nuur Maxamed Barre nin la dhahaa, curudkayga ah oo ilmaha hortooda aan aabihiis guursaday. Aabihiina hadda Baydhabo joogaa, naa kaloo guursaday damba kamale. Aniga isaga wiilkayga anaa soo korsaday, ninkaan ku kor guursaday.
Wiilkaaga magaciisa marka la noogu celi.
Wiilkay Nuur Maxamed Barre aa la dhahaa.
Nuur Maxamed Barre.
Nuur Maxamed Barre Macowna naanees waaye.
Waa yahay.
Isaga aabihiis wuxuu joogaa, maxay ahayd, Baydhabo joogaa. Ma rabo, anaa soo korsaday wiilkayga. Waagii aan waayay intaan dhexdooda saasa caloosha ii labsanaysaa, waana curudkay, waa ilmahan aan dhalay. Caloosha uga tagay wiil kale oo ilmahan la dhashay iyo isaga isdagaaleen. Markii wiil ilmaha
Oyn hooyo, adkayso wax yar.
Isdagaaleen, markay isdagaaleen.
Muji muji marada ka qaado hooyo.
Markay isdagaaleen ilmaha, markay isdagaaleen oo anigoo jooga ma isdagaalaysiin aan dhahay, anigoo jooga ma isdagaalaysiin aan dhahay, isagaa curudkayga ahaay. Markaasa waxaa beerta iga imaaday. Beerta marka aniga aan aaday, Xibnaha ay qaboobeen, waa soo noqday. Labadii wiil oo isdagaalaya uuna isku duubsano, afka iska dagaalaya ama isdilaana, qalbiga iskaanay dagaaladan dhexdooda ay ahayd. Markaas 17 uu jiri, dugsina waa geeyey, dugsiga dagaaladoo kala kacay. Markaasaan dugsi geeyey, dugsiga waa laga tagay, dagaalaa dhacay, ilmihii hadday isdagaaleen.
Hooyo, Waxaan rabaa wiilkaaga Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Jajeelo.
Oo ilmaha kale oo la dagaalaya inuu ahaa sina?
Leysaan.
Leysaan ahay.
Haa.
Meesha la isku dagaalaya intay ahayd?
Warkooy meel dhahaa goosha e. Warkooy la dhahaa buulguduud saas waxaa waaye. Warkooy la dhahaa beero waa buul goosha.
Maxay isku qabteen marka labada wiil?
Waxay isku qabteen, ninkan waa maqnaaya, gosha meel kale isku maqnaaya. Ninkan waxaa la yiri oo aniga markaas waa joogaa masaajidaa beri la iga yeeray, masaajidkaasaan dhisaa amba masaajidkaan dhis, beerta aaduu yiri, beerta ma aaday amba masaajidkaan dhisaa uu yiri. Kuwaasay isku qabsadeen, anaad iximinaysa iyo anaa iximinaysa, waa isdilaynay dheheen, waa isdilayna, anoo idin dhex joogo maa isdilaysiinaan dhahay, anoo idin joogo oo dhexdiina joogo maa isdilaysiin. Waan kala reebo afkay ka marmaameen, waa isku duubsama. Ani beertaan aaday, markaan beerta aaday xibnahay soo qabobay, waa soo noqday, waa soo noqday. Markay soo noqday.
Maya, haddiiba masaajid la dhisaayo, maxaa la isku dilaa? Masjida la dhisooyaay.
Marka waxaa waaye kuwa ma joogin, kuwa ha lala ballamay.
Haye.
Kuwa ma joogin, kii kan roonay ma joogin, kana lala balay, beri masaajidka qayb kasoo qaadaa la yiri.
Ajirka anaa qaadanayo, ajirka anaa qaadanayo.
Haa.
Lee waay.
Anigaba waa dhisaa, adiga iska dhaaf, kana lala ballamee beerta aad. Ma aadaye, anaa iximine, anaa iximine, isku darareen. Ani beertayaan aaday, waa isoo qaboobay, xubnaha soo noqday, iga daba imaaday oo i raalli noqon, raalli ma ihi, iga tagaan dhahay, hada waa i diiday, iga tag, raalli ma noqonayo, iga tagay. Waxaa la ii sheegay asagoo meel buule ee koban la dhahay oo alxamdulilaahi baabuur qabsanayo, la furfurdaynayo baabuurka, bees ah, abaar xunaa jirtay, la furfurdaynayo aa la ii sheegay. Waan baxay haddana anoo ooynay.
Oo gaariga kadib la dhahaayo.
Ka dag, beesa ma haysta, abaarna waa jirtay. Markaas ka deg lilay, haddaan maqlay wiilkaada saas waa leeyahay, meeshaa aaday, waa lugay.
Xilligaas goormee ahayd? Sanad ma taqaaniin?
Sana ma gazaay.
93-dii waaye.
Haa, 17 uu jiray markaas.
17 sano jiray.
Haa, ilmahan kale waa yaryaraayeenba hataa.
Ee, nin weyn waa marka.
Nin weyn waaye, nin weyn waaye. Markaas Xamar waxaa lagu sheegay Sacuudi iyo Yamna lagu sheegay.
Haya.
Meesha haddii lagu sheegay, lagu sheeg sheegayo oo quraan aqriya lagu sheeg sheegay, quraan aqriya lagu sheeg sheegay. Markii dambe waa soo imaaday, Xamar oo imaaday, waa lasoo tarxiilay. Haddii lasoo tarxiilina ani ila dhasho hadda dhintay, Maxamed Sheekh Saney la dhahay, ani ila dhashay. Maxay aheedoo joogay nin aniga ima soo gaarin, habartaan kula hadalsiina uu yiri, taaraa jiri. Taarkii maanta wuxuu kala hadlaa anta, berin wuxuu kala hadlaa ceelisha meeshoo leela taagnaan jiray, wuu ka wareeriyey ninkii.
Marka markii ugu dambeysay oo idinla soo hadlay goormee ahayd? 2004-tii ma ahayd?
Haa.
Oo markuu la soo hadlay?
Haa.
Muxuu ku dhaha marka?
Waxba ima dhihin, maba ila hadlo, maba ila hadlo. Marka ila hadlaaya markuu tagi doono waaye. Markuu tagi doono uu yiri, hooy ii duceey, kumana duceynaye, tuugnimada iyo maxay ahayd iska dhaaf, waalidkaadana ogaa baan dhahay, makula hadlayo maantaba iga careysiisay, horeys u tagay markaa.
2004-tii oo mar taarka soo hadla marka.
Taarka walaalkay ku hadla waa la jiraa, ma ila hadlaa cunuga.
Maya, taarka oo uu wax soo sheegay.
Haa, isagoo oo abtigii la jiro. Waa waayne. Haddana mar 7 beri aan taarka taagnaa, ani aarga meel la dhaho Kismaayo aan joogay. Markaas taarkii waa iga qaban waayeen, xagga tag, xagga tag. Marka ani taarkii meeshoo leen jooga, haddii ani meesha aan tagaba way ka tagayaan meel kale, haddana waa la i wareeriyey. Markii ciddaba iska tagay oo 7 beri aan joogo, haddana kii walaalkay ii yeeri, wiilkii usoo diray. Marka wuxuu yiri, wiilkaada waa imaaday, waan lasoo tarxiilay, waan lasoo dhacay, soo duceey. Maba is arkan aniga isaga, maba isla hadlinba. Walaalkay le saas dhahay, walaalkayna waa dhintay.
Maamo, indhaha maxaa kaaga dhaca adiga?
Indhaha waa ka jiranahay.
Haye.
Waagii aniga gabraha intaan dhacdo saasaa ugu jiranaa. Marka wax wal waa ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, dhacaan beeleen.
20 sano waxaa la idinkaa ma imaanin.
Ma ima imaanayso ilanta, ma iga imaanayso. Korka leen dariguna, caloosha leen ka gubanaa, ma ogi, ilanta igama imaanayso.
Subxaan Allah.
Igama imaanayso.
Haye. Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Dhakhaatiir daawo oo goojo la isinayaa.
Oo indhaha qaleelka ilaalinayso.
Haa, ilanka igama imaanayso, Ilaahay maqadartiis.
Ilaga igama imaanayso madaxa hadda anigoo foodley ahaan bilowday hindhahan. Haa, u xanuunaya, waa maruugaya, waxaan rabtaa waa maruugaya, waa maruugaya, boogay noqonayaan, daawaan ku shubaa boomaati waas boogta le waa ibaananaysaa, ilig male. Wax kasta haddaa ku shubto, haddaa liin ku shubto, haddaa ooman hataa ku shubto, ilan kama imaanayso, ma imaanayso ilan. Mucjisadaas hindhaha iga haysaa.
Waayahay hooyo, wiilkaagii haddii uu ku daawanayo, Allah ku caafiyo hooyo marka hore.
Aamiin.
Wiilkaagii hadduu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Wiilkayga anaa dhalay, curudkayga waaye. Inay maqal iyo muuqaalba idinka walaalaa tihiin, Ilaahay ha idin jisay, wiilkayga oo kalaa tahay adiga. Inay oo alxamdulilaahi maqal iyo muuqaalba oo maxaa ahayd i arko oo ila soo hadlo oo codkiisa i maqashiiyo aan u baahanahay, hadduuba imaani karin oo meeshuu jooga iyo macnihiisa iyo camalkiisa ii sheego aan u baahanahay. Idinkana waa idiin duceynaa, wiilkayga oo kalaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, inaad igu caawiso aan rabaa hadalahaas. Haa, saasaan rabaa.
Ballan waa hooyo, wiilkaaga muuqaalka waa lagu sheergaraynaa, meelo badan lagu gaarsiinaa. Dadka Soomaaliyeed qofka wiilkaaga arka maalin maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkayga inuu ila hadlo oo isoo aadiyo oo ii imaado. Hadduu ii imaani karin, isoo hadlo, hooyadays macaaniyaan ahay, ila soo hadlo, maqal iyo muuqaal igala soo hadlo, wiilkii aniga isaga is aragno, mise la ii keeno intaba loo lasoo jiido, misena maqal iyo muuqaal la iga maqashiyo oo wiilkayga aan arko aan ka codsan lahaa. Haa.
Waayahay hooyo, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waxaana jeclaan lahaa inay garab ku siiyaan. Hadda adiga Muqdisho maad joogaysaa mise waa laabane?
Ma laabanayo, hooyadoo sariir fuul ii eh oo 99 jirto, ilmahayga igu caawin haaya, ilmahayga igu caawin haaya. Ku ana ila dhashay baadiyo jira oo iyada hooyaday aniga iyo wiilkoo lee qabtaa, waxay dhashay way dhamaadeen. Anaa gabarba anaa iga qabtaa.
Gabadhaas adaa dhalay?
Gabadhaas anaa dhalay.
Waayahay hooyo, waa lagu caawinaya, dadka Soomaaliyeedna u garab istaagayaan. Wiilkaagana waxaan rajaynaynaa in la helo. Wax kaloo aad noo sheegayso oo aad is leedahay ma jiraan?
Maasha Allah. Aniga wiilkaas in maqal iyo muuqaal la iga tuso oo la igu garab galo Soomaalida walaalahey ah aan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa inay maqal iyo muuqaal Soomaali i garab joogsato oo wiilkayga maqal iyo muuqaal la iga tuso aan rabaa. Wax kaloo aan dhahay male.
Waayahay, waa jeclaan lahay wiilkaaga inaa hesho, dadka Soomaalida oo ku caawinaya. Hooyo, telephone number shaashada lagu qoro noogu sheeg. Hay, sheeg lambarka. 05 36 83 60. Adigaa wata lambarkaas? Ma kaasaa ku qorayna, dhib malaha, lambar le lagu qoraa. Mararka qaar magacaaga noo sheeg. Lambarkaas oo Xawa Cabdullaahi ku qoran tahay walaashiisa lagaa soo wacaa.
Insha Allahu. Wixii asaga la dhashay ma la qoraa kulli?
Mama, intaas le ku filan.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa hooyo wiilkaaga inaa hesho, niyadda kheyr u sheeg.
Maasha Allah.
Iska samir una ducee, way fududaanaysaa biidnillahi alkariim.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Meeluu jiro ma kasaay, dal iyo dibid meeluu jiro ma kasaay. Waagii iga tagay intaan dhexdooda markii soo tago waa oon jiri. Hadda waxaa waa calooshaan xirta, waxaan dhahay Ilaahayow, haddii isdugaysiin waad Ilaahay baa ballan qaaday, haddii isdugaynin kolley Ilaahay baa ballan qaaday. Gabadhan saddex laba goor ay baafisay, bisha cas iyo BBC ka baafisay. Ani baadiyaanba joogo, waa baafin waaye, maba joogo, meel laga baafiyo ma aqaan.
Waaya hooyo, insha Allah dadka Soomaaliyeed wayna caawinayaan.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa wax walba inay iska dhamaadaan, ay fududaadaan.
Marka markii wiilka oo lasoo baafiyo, iyadaaba nambarkeeda loo sheegaa ma aho haddii la waaynin ya. Maasha Allah.
Mararka qaar waxaan idin soo wacaya dad been idin sheegaayo oo idin dhahayo maxaa leedahay intay ka baxda saan waa lacag dhiib yaa nila sirin. Muuqaal ahaan igu tusiyaa dhihi kartiin wiilka yaa nila siraya.
Haa.
Dad tuugaha jiraan.
Haa, maya, wiilkii nambarkiisa iyo muuqaalkiisa iyo maqalkiisa nala maqashiina. Haa, nambaraa laga qora haddii la arko. Hooyadaa Muslima Sheekh Sani adii baaba kasaysa ma la dhahaa, aabahaa magaciisa Maxamed Bare Daawuda la dhahaa, laakiin muxuu waa loo naaneysaa, bay dhow degan yahay. Maba rabo cunug anaa soo korsaday.
Dhib ma lahan, wiilku waa rabaa xoogaa waxba duruufaha iska jiree.
Ma rabo. Ma rabo.
Waaya hooyo, waxaan rajaynaynaa inaad soo laabato adigoo faraxsan yah.
Ma rabo. Haye, insha Allah.
Haye hooyo macaan.
Insha Allah hooyo, khayr badan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay jannaha nagu bishaareeyo. Sababtoo ah adiga muuqaalada sheergareeyey, aniga asxaabta muuqaalada duubta iyo dhammaan kuu farsameeyey waxay qayb ka qaadanayeen caawinaadda hooyadan Soomaaliyeed.
Ilahayna nagu abaalmariyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.